Saacaddan laga bilaabo dhammaan ciidamada qalabka sida waxaan muxuu ahaa la farayaa in waddooyinka iyo muxuu ahaa jidadka aada cadowga xaggiisa hal gaari oo xataa hadduu faaruq yahay ma aadi karo. Hal gaari iska dhaaf inuu wax saaran yahay, hadduu xataa faaruq yahay ma aadi karo. Gaarigii la arko inuu dhinaca cadowga u socdo meeshiisa lagu gubo, meeshiisa mataqaanaa muxuu ahaa lagu basbeelo, kii laga qaadan karana laga qaato. Wax u gudbi kara cadowga ma jirto, cunnaana u gudbi karinin, shacab u socon karaana jirinin. Qofkii halkaas al-Shabaab ka mid yahay. Maanta waxaa farxad noo ah inaan magaalada degmada Camaara isugu imaannay, annagoo guulaysannay, annagoo cadowgii aan muxuu ahaa ka saarnay, inaan isugu imaannay si farxad leh oo dadku dhammaan ay isugu imaadeen halkan, ayagoo ku damaashaadaya, ayagoo soo dhoweynaya ciidamadii iyo dhammaan mas'uuliyiintii. Aad aad iyo aad bay muxuu ahaa tahay wax looga mahadnaqo. Ree Camaara waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa sida muggale ay u joogaan magaalada oo aysan uga bixin, oo sidii loogu yimid ay ugu shaqaynayaan una muxuu ahaa buuxaan. Laakiin hal mid baan isweydiinaynaa oo la iska rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sideeda wax la yidhaahdo dhexdhexaad baa ahayn ma jirto. In cadowga inaad ka soo horjeedid oo dawladda la socotid iyo inaad cadowga ka mid tahay wax ka dhexeeya ma jiraan. Dhammaan reer Galmudug meel kasta ay joogaan labadaas ayaa laga rabaa. Qofkii cadowga shilin ku bixiya cadowguu ka mid yahay, xoolihiisuna waa waras. Ciidanka ayaa u bannaan inay qaataan xoolihiisa, sababtoo ah wiilka u dhimanaya iyo xoolaha wiilka qaalisan. Marka hadduu yidhaha xoolahaygaan difaacanaya oo dadka kale inay dhintaan uu ka raalli noqdo, cadowguu ka mid yahay. Waxaan la oggolayn in la siiyo muxuu ahaa waxyaa lacagta ay baadda ku qaataan. Waxaan la oggolayn in la daawado oo ciidanka la yidhaahdo annagu waa baqaynaahe ma gelin. Wax la yidhahdo baqitaan ma jiro. Dagaalkan waa la galay, dadkuna waa dhammaantood laba mid bay noqonayaan, cadow iyo muxuu ahaa dad xoraynaya dalka, labadaas midkood. Wixii ka micnaha u dhexeeya maxay tahay? Waa cadow kakaal, cadowguu ka mid yahay. Marka cid laga yeelayo in ay tiraahdo meeshaan aan fadhinaya amase waxa weeye anigu dhexdhexaad baan ka ahay oo dagaal ka qayb qaadan mahayo, laga yeeli mayo. Cid xoolaheeda bixinaysa oo la daawanahayana habay yaraatee ma ay jirto. Saacaddan laga bilaabo dhammaan ciidamada qalabka sida waxaan muxuu ahaa la farayaa in waddooyinka iyo muxuu ahaa jidadka aada cadowga xaggiisa hal gaari oo xataa hadduu faaruq yahay ma aadi karo. Hal gaari iska dhaaf inuu wax saaran yahay, hadduu xataa faaruq yahay ma aadi karo. Gaarigii la arko inuu dhinaca cadowga u socdo meeshiisa lagu gubo, meeshiisa mataqaanaa muxuu ahaa lagu basbeelo, kii laga qaadan karana laga qaato. Wax u gudbi kara cadowga ma jirto, cunnaana u gudbi karinin, shacab u socon karaana jirinin. Qofkii halkaas aada Shabaab uu ka mid yahay, qofkii dhinaca Shabaab aada Shabaab uu ka mid yahay. Shabaab baan loo xisaabtamaynaa. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu u diyaar garoobo in la xoreeyo deegaanada dhiman, in la xoreeyo. Waxaan u dhaqaaqaynaa Caad baan tegaynaa, ilaa waa soconaynaa muxuu Mudug oo dhan baan dhammaystiraynaa, Galgaduud baan u gudbaynaa. Dhammaan dadku waa inay ka qayb qaataan jihaadkan, naf iyo maalba waa in looga qayb qaataa. Kii awal xoolihiisa sakawaadka siin jiray Shabaab maanta ha ku bixiyo ciidamada muxuu ahaa ee xaqudirirka ah, ciidamada xoraynta waa inuu siiyaa xoolihiisa. Wax la iska yeelahayo amase muxuu ahaa la leeyahay anugu waa fadhiisanaya ma ay jirto. Hadda saraakiishii qoraysa ciidamada waa joogaan. Qof kasta waa inuu isdiiwaan geliyaa, qof kasta waa inuu ka qayb qaataa, qof kasta waa inuu qorigiisa soo qaataa. Kii aan qori haysan waa inuu keenaa xooggiisa, waa inuu dhaawaca wax ka qaadaa, waa inuu muxuu ahaa ciidanka biyaha ka daba qaadaa. Dhammaan waa in la wada socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weeye maanta waa maalin kale oo qiimo leh, oo qiimo u leh qaranka Soomaaliyeed, oo qiimo u leh dadka reer Camaara, oo qiimo u leh dadka deegaanka Koonfurta Mudug. Waxay qiimo u leedahay, waxaad ogsoontihiin waayahan waxaa socday ee dagaalkii lagu xoreynayey dalka, looga xoreynayay nimanka khawaarijta ah ee qarandiidka ah ee nabaddiidka ah ee jihadiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed u diiday inay noolaadaan, u diiday inay haadihii ka shaqayn lahaa dalka ka shaqeeyaan, u diiday in waddooyin la dhiso, in dadku biyo helaan, in dadku koronto helaan, in waxbarasho helaan. Dadkaas ayaa waxaa la go'aansaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Maxamuud u go'aansaday markuu yimid in dalka aan lagu wada noolaan sida la sheegay oo ayaga laga saaro.
Waxaan idhahnaa marka haddii shalay SYL iyo rag la mid ah ay xorriyaddii keeneen, maantana waa Soomaalida cusub ragga ka shaqeeya ayaa iskale xorriyaddeeda. Waxaa ogsoon tihiin maalmo ka hor weerar fuliynimo ah oo gaadmaha ayaa lagu qaaday wafdi uu ku jiray aniga iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo madax noogu ahaa. Waxa weeye oo fuliynimo ah oo la halgankan in lagu joojiyo iyo duulaankan, laakiin waa uu fashilmay. Waxa weeye raggii maalinkaa ku jirayna waa raggeeda hor taagan oo uu ka mid yahay xildhibaan Dhamancad iyo senatar Duniyo iyo raggeenna halkaa jooga. Waxay macnaheeda tahay sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 2 bilood u joogo gobolkan oo dagaalka u hoggaaminayo, dhammaanteen waxaynu nahay mujaahidiin dagaalkaa ku jiro, dalkana raba inay ka saaraan gumaysiga cusub iyo qaabdarrada dadku muddo dheer ku noolaayeen. Qof weyn baa telefoon loo soo dirayaa, waxaa la leeyahay baraagtaan kaa duminahayaa, geelaan kaa qaadanaynaa, wiilkaan kaa dilaynaa, haddaadan annagana taageerin waa koogna waxaa samaysay. Waxaan rabaa inaan weyddiiyo, soo dad muslimiina maahin? Annagu waxa islaamku waa ku dhalannay. Dadka qofka muslimka ana maalin buu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaahi kitaaban mu'ajalan. Ma ninka shabaab la heshiiya cimriga wax loogu darayaa? Loogu dari maayo. Ninka cabsoodaa xoogaa loogu darayaa, wakhtigii loogu dari maayo. Marka waxa weeye waxaa iimaan xumo ah inuu qofka rumaysto dadka kale in la laayo oo la bahdilo, isagoona uu nabad galo oo weliba cimrigiisa waxba aan lagu daraynin. Waa fulinimo duga xun weeye, iimaankana way khaldaysaa. Marka si marka aan u maaragtay iimaankeen u wanaajinno oo u hagaajinno, horta waa inaa ogaataa Ilaah baa wax dila waxna nooleeyo. Cimrigaagana dhaafi maysid, sharaf waana ku noolaataa. Marka maxay tahay sharaftaan raadinayno? Markaa reerkaaga u talin weydo oo wiilkaagaoo 13 jir laga kaxaysto oo wiilkaa gabadhaadii iskuul loo diido oo adigii aad noolaan weydo ood Xamar diyaarad u raacdo, baabuur bas ah raaci weydo oo waddo aad weydo, haddii waxaa weye waa dullinnimo. Nolol xorriyad leh ma aha. Xorriyadda cusub oo raadinayna waxay tahay dadka in culayska saaran ee gardarrada ah laga qaado oo Soomaali xor ah oo xalaal ah oo nabad ah laga shaqeeyo. Waxaa kaloo meesha ku jirto oorna halkaa inaan ka sheegno, aan isku ognahay raggeenu wada soconno, waxaa weeye dadka waxaa isku diro nimanka khawaarijta ah. Iyagaa qoryaha isugu dhiibo, iyagaa isku fidneeyo. Annagu qofka aan ku aragno inuu dad kale qoqobahayo oo qoloqolo u kala waxaynhayo oo qof beertiisa ku duulahayo oo qof baraagtiisa aadahayo, waxaan u aqoonsannahay inuu yahay qof khawaarijta la shaqaynayo. Caddaaladdaan hor keeni doonnaa. Dadka wax kala galaan oo walaalkaa, dawlad baa joogto, wasaaradda arrimaha gudaha joogto, waxa weeye dawladdii Galmudug waa dhex degan tihiin, tii federaalkaa joogto, xeer beegtii baa joogo, dad baa joogo, waa la kala xalinayaa, waa la hagaajinayaa. Cadow quraan leenahay maanta oo dalkan la raba in laga qaado waa nimanka khawaarijta ah, waa nimanka dalkan u diiday. Waxa weeye kulligiin halkaa aad joogtaan dibadaha u dhooftaan, carruurtiinni jiro waddanka kugu dhow markaad tagto, waddooyin dhisan, dad biyo haysta, dad qurqurxoon, meel nadiifa arkaysaan. Annagaa shalay ka qurxaan jirnay markaan xorriyad 74-tii Midowga Afrika markay Soomaaliya yimaadeen, annagu ahaa dalkii lagu shirahayey oo waddooyinka lahaa oo dayuuradaha lahaa oo hagaagsanaa, baylada ugu horrey annagaa lahayn. Shalay waxaan ku gaarnay dawladnimo. Qabiil waxba ma noqdo. Urur kooxeed oo argagixiso ah oo nimanka u qarsoon ay ajaanib yihiin oo dalalkoodii ka soo caroor dembiilayaal ah iyo qaar daroogada iibiyo oo dalka ku dhuumanayana dawladnimo ma keenayaan. Dawladnimada waxaa keenayo dawladda aad gacantiinna ku doorateen, wiilashiinna madaxdaa keenayo, adinka oo xorriyad dareemaa keenayo. Waxaa loo baahan yahay inaan maanta wixii ka dambeeyo waa is soo bahaysannay. Saddexdii isbahaysi waa la badiyey, maanta afar bay noqdeen, bari shan bay tegayaan, ilaa jamhuuriyadda iyo xuruud waa soconaysaa. Cid laga tegaya ma jirto. Sida wasiirrada qaarkood sheegeen, anigaana qorigayga iyo wiilkayga waa xaraysanaya, adigana kaale iyo waardiye, haddaad laabatana argagixisaan la shaqaynaya. Marka hore wax kuu qarsoon yihiin, marka horead caddaalad ahayn. Waxaa loo baahan yahay wiilka socdo ee qoriga wato reer buu ka soo toosay, reer buu ka soo toosay, reer baa iska leh, hooyii aabbaa dhalay. Waxa weeye nin dayacan maaha. Kaagaa raan ku biiriso oo garab istaago oo uu la socdo oo la dhinto.
Annagaa la dhimanayno madaxweynihii, madaxweynayaashii, kii federaalka, kii dowlad goboleedka, wasiirradii, xildhibaanadii, sanataradii, dowladdii maamulkeedii ayaa safka hore joogo oo taagan inay iyagu wax iska xoreeyaan. Cid laga yeelaya marka aniga waa la iga tegi doonaa xoogaa maanta waa isqarinayaa, berrina saan u soo baxo iraado anigu waxaas dan kama lahayn ma jirto. Ninka maanta dhuunto waxa weeye waa nin wax u qarsoon yihiin. Anigu marka reer Camaara iyo reer koonfurta Mudug oo dhan dad aan ku aqaano inay cabsoodaan ma aha runtii. Dad dhuuntana kuma aqaano, dad sharaf la'aan ku aqaannaa, karaamo leh, wax iska celiya, soo jeedo, wax dhihi karo. Marka fulinimada kuma ogi, waana midda labadan maalmood ama wiiggan sahashay inay iska cararaan khawaarijti ayagoon ba la soo gaarin iska cararaan. Hadda waxaan rabaa odayaasha maanta halka joogo oo na soo dhoweeyey, wiilashooda ha ku laabteen, iyagii iyo wiilashooda colka solcol ha ku dareen si khawaarijta inta dalka hartay uga cararaan. Waan ogahay, waa hubaa haddii la maanta la Camaara laga soo baxay meelaha ku dhow ay ka tegayaan oo ka sii cararayaan, ilaa ma hor istaagi karaan. Aad baa u mahadsantihiin. Xorriyadda islaamka, midda maaragtay dalka, midda dadnimada waxay ku jirtaa innaga oo maaragtay dalkeenna difaacno, iska qaadna nimankaa khawaarijtaa nolosha noo diiday. Waxaan ballan qaadaynaa annagoo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka wakiilka ah, madaxweynihii wakiilka ah, dowladdii Galmudug wakiilka ah, waxaan ballan qaadaynaa adeegyada dowladnimo ee loo baahan yahay deegaamada in la keeno oo lagu shaqeeyo oo hay'adaha lagu dul istaago ayaan ballan qaadaynaa, waana fulinahay haddii ilaa yidhaah oo nool nahay. Aad baa u mahadsantihiin mar kale soo dhoweyntiinna iyo qaabilaaddiinna. Xorriyadda iyo nabadda ku nooshiin maantana Allah idiin kordhiyo.